Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa sawiradaas ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Tiimka filimka Dragon oo NTR oo horboodaya, saaxiibayaal, qeybo ka mid ah kuwa photographiska ayaa sawirkan baraha bulshada soo dhigay, saaxiibayaal. Waxay dhaheen u diyaar garooba duubista filimka Dragon qeybtiisa Jordan markii la joogo ama Urdun sida u taqaaniin, saaxiibayaal. Sawirkaas ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Waa dhulalka Carabta ay leeyihiin dhulal ka mid ah waayo adigu kuleey waa waayo saxarahaas iyo waxyaabaha noocaas. Dhulkaas haddaa aragtid, Yurub iyo Africa ma laha, waxa waaye wadamada Carabta ayay u badan yihiin. Sidaa darteed marka sawirkaas NTR Nil ayaa lagu soo qoray, waxaana la yidhi u diyaar garooba 9-ka February markii la gaaro, duubis iyo actionno waali ah ayaa ka bilaaban doona ayaa layidhi dhankaas iyo wadanka Jordan. Weliba actionmo dagaal ah oo saddex jadwal ah oo kala duwan ayaa ka bilaaban doona. Warbixinada hadda sida aan ku helayno, NTR wuxuu rabaa filimkan in gebi ahaanba si heer caalami ah loo duubo. Luqadaha Ingilishka xataa waa lagu duubaa, Telugu iyo Ingilish ayaa lagu duubaa ayaa layidhi. Lix luqadood ayaa lagu daawanaa. Haddaad maqli jirteen horey haddii la dhihi jiray shan luqadood ayaa lagu daawanaa, Malayalam iyo Telugu iyo Hindi iyo Kannada iyo af Hindi, haddeertan, saaxiib ayaa lix luqadood ayaa laga dhigay. Luqad Ingilish ah ayaa lagu soo daray. Filimkan si gooni ah ayaa waxaa looga gedi doonaa suuqyada caalamka iyo international marketka. Sidaa darteed marka 9-ka bisha ee February markii la gaaro, isbuuca nagu soo aadan kala barkiisa, jadwalla xasaasi ah ayaa waxay ka bilaaban doonaan dhankaas iyo Jordan. Marka NTR waxawaaye qorshe adag ayuu wadaa. Filimkan hadeertaan systemka uu ku socdo dhammaanba waa la qariyey, laakiin waxaa u maleysaa marmarka qaar ayaa sawiro kasoo fakanayaan, sida sawirada noocaan ee kuwa photographiska ayaa si toosa usoo qaadanaya, laakiin oo waxay leeyihiin jadwaladeena xasaasiga goordhow ayuu bilaaban doonaa, laakiin wax kale oo laga hayo malaha. Sheekada filimka lama hayo, waxyaabaha meesha ka socda lama ogo, jilaayaasha lama ogo. Sidan ayaa la dhahaa filimka duubistiisa, macnaha qaabkaana loo qariyaa. Waxaa la rabaa dadka inaysan ogaana la rabaa waxa meesha ku dhex jiro iyo waxa socdaba, qofka inuusan ogaan ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 9-ka February meel dheer nagama jirto, waan gaari doonaa goordhow. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorkii sameynaya filimka lagu magacaabo Drishyam 3 ayaa ugu dambeyntii wuxuu xaqiijiyey Drishyam in qaybtan ay ugu dambeyso, aana lasii ambaqaadi doonin. Weliba shaki waxaa ku jira ayaa la leeyahay Drishyam 3 qaybtiisa Tollywoodka in la sameynayo. Shaki weyn ayaa ku gadaama, saaxiibayaal, maadaama Victory Venkatesh la la-yahay. Hadeertaan film ayuu Trivikram oo u wadaa duubistiisa, kadibna July ama Junena wuxuu bilaabi doonaa filimka kale ee directorka uu ka yahay Anil Ravipudi ayuu bilaabi doonaa. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Jeethu Joseph, Jeethu Madhaf, Jeethu Joseph oo ah directorka sameynaya filimka Drishyam 3, wuxuu xaqiijiyey horta ugu horeyn in filimkan qayb afaraad aanan loo yeeli doonin gebi ahaanba. Drishyam haddii taxanaha saddexda qeybba qaybtan ayaa lagu soo gabagabay doonaa ayuu yidhi. Ma ogi mustaqbalka haddii dib macnaha wax kale ay usoo bixi doonaan oo tiimka filimkan iskale ay macnaha ay keenaan cudurdaar, ay dhahaan qaybta afraad hala bilaabo scriptigiisa ama hala duubo, waa gooni waayu yidhi. Laakiin ka aniga ahaan, ka agaasime ahaan, wuxuu dhahay Drishyam 3 meeshaan ayuu iga egyahay, sheekadiisa iyo scriptigiisana waa soo dhammaatay ayuu yidhi, oo mar kale wax kaloo la amba qaadayo haba yaraa tahay malaha ayuu yidhi. Sidaan wada ognaa, Drishyam dhowr luqadood ayaa lagu suubiyey: Malayalam, Kannada, Tamil Nadu iyo Hindi iyo Telugu ayaa lagu suubinayay. Sidaa darteed marka qaybtiisa Teluguga iyo Kannada lama haayo, laakiin qaybta bahalkii Hindi iyo waxaa la hayaa oo keliya, saaxiibayaal, iyo Tamil oo layidhi waa la sameynaa, iyo Malayalamka ooba lasoo gabagabeeyey. Sidaa darteed marka Jeethu Joseph wuxuu leeyahay Drishyam 3 meel kale uma socdo, halkaas ayuu ku egyahay ayuu yidhi, oo xog kale oo lasii suubi doono malaha. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Akhil Akkineni, wiilka lagu magacaabo nasiib darada u saaxiibkaa, saaxiibayaal, waxaa waaye xaalku waa uu ku xun yahay. Ninka odayga ahaa ee qaraabada ay ahaayeen ee lagu magacaabay Ram Charan ayaa booskiisii ka xoogay 30-ka Abriil. Sidaa darteed marka ninkan odayga hadda waxaa la leeyahay 22-ka May ayuu qorshe degsaday filimkiisa Lenin in tiyaatarada la saaro. Filimkan mar hore horta ayaa lasoo gebagabey lahay, laakiin Sreeleela gabadha lagu magacaabo ayaa iskaga baxday doorkeedii. Duubista markii la gaaray ayayba iskaga baxday filimka arrimo dhaqaale awgeed, ayadoo filmadeeda burbur iyo baaba ku socotay oo wax nafle aysan helin ayaa haddana filimkan waxay dhahday lacag qaaliya ayaan ku sameynaa. Sidaa darteed marka waa iskaga baxday.
Inta atrisha la raaraadinaya 3 bilood ayay qaadatay. Fagayarsii Borsi ayaa lasoo helay, kadibna duubista sidaas ayuu ku bilaabatay. Hadda marka intiisa badan filimkan waa lasoo gebagabeeyey, wax yar oo pre production ah, diyaarin iyo VFX iyo AI iyo CG, waxyaabo yaryar ayaa u dhiman. Hadda marka waxaa laleeyahay waxay isha ku hayaan tiimka filimkan in la daawado 22-ka bisha May, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Wayna u fiican tahay bisha May, inkastoo June oo World Cupka la aadaya, laakiin 22-ka bisha May hal isbuuc hadduu wax ku keeni waayo, 2 isbuuc waxba kuma keenayo. Hal isbuuc waa iskaga filan tahay. Hadduuba gedmaayaba hal isbuuc ayuu ku gedmaa, laakiin hadduu gedmi waayo, isbuuca labaad wuxuu uga baahan yahay malaha. Marka Ram Charanna waa uu kasoo guura taariikhdiisii oo bahalkii 30-ka Abril ayuu ahayd. Sidaa darteed marka Ram uga soo tegey, asagana hadda wuxuu eegana ayaa laleeyahay 22-ka bisha May. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan la soo wadaagi doono filimkii lagu magacaabaya Bhagam Bhaag 2 oo Akshay Kumar iyo Paresh Rawal iyo Govinda iyo ay isla wadeen dhowr iyo toban sano ka hor la daawada. Saaxiibayaal, maalin dhood waxaan idinla soo wadaagay in Govinda meesha laga saaray, Akshay Khanna lagu soo daray, welina aan lagu dhawaaqin. Laakiin hadda warkaas warka weyn ayaa soo baxay oo waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee oo Soomaalida u taqaana Dooro Dooro ayaaba filimkan lagu soo diray. Waa confirm kan horta, iswarsi ma laha. Akshay Khanna xoogaa xanxan ayay ahaayeen, laakiin Manoj Bajpayee Dooro Dooro waa confirm waayaba, waa rasmi oo waaba uu ku jiraa, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iyo wuxuu dhan waa ay diyaarsan yihiin. Kumar Welcome to the Jungle waa uu soo dhameeyey, Haywaan hore ayuu u dhameeyey. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu bilaabi doonaa jadwalo yaryar oo aan badnayn filimka lagu magacaabayo Golmaal 5 oo Ajay Devgn oo kula xifaaltami doono Golmaal 5. Kadibna wuxuu si toos u bilaabi doonaa filimkan lagu magacaabayo Bhagam Bhaag 2 oo bahalkii ay kula jiraan Paresh Rawal iyo Govinda ama Akshay Khanna ayay bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Filimkana waa filim shactara leh oo aad u madadaala oo aad loo jeclaa, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Jackie Shroff xataa qaybta koowaad waa ku jiray, Arbaaz Khan ayaa ku jiray. Kulley jilaayaashii in dib loo soo celiyana waa macquul, laakiin hadda waxaa la leeyahay Manoj Bajpayee oo Soomaalida u taqaana Dooro Dooro diyaar waayo, waa uu ku jiraa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba Tamil Nadu ayagana, saaxiibayaal, Ciidulfidriga waxay leeyihiin anaga maxaa naga mara filim Tamiil ah, filim maan la'nahay taagan yihiin. Jana Nayagan waa la la'yahay, laakiin hadda waxaa soo fadhiista ayaa la leeyahay waqtiga 19-ka Maarso oo laga baqa in lagu dhawaaqo filimka dhowr mar baaqda, 15 sano ku dhowaad baaqanaya ee lagu magacaabayo Dhruva Natchathiram oo Dhruv Vikram oo hogaamiyaha uu ka yahay ayaa hadda la leeyahay filimka ugu macquulsan ee 19-ka Maarso tiyaatarada la saari doono Tamil Nadu inuu yahay ayaa loo badinaa. Filimkan waa filim spy ah. Vinayagan ninka lagu magacaabayo oo si fiican Soomaalida ay ugu barta filimkii lagu magacaabayo Turbo ayaa dhihina filimkii Jailer ayaa filimkan la arkay, saaxiibayaal. Sargaal oo sirdoon ah iyo ku matala ninka lagu magacaabayo Dhruv Vikram. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay haddii Dhurandhar Part 2 iyo Toxic ee tiyaatarada ku dagaalamaya 19-ka Maarso dibad iyo dal, waxaa la leeyahay Tamil Naduna waxay la imaan doonaan ay u badan tahay filimka lagu magacaabayo Dhruva Natchathiram oo Dhruv Vikram oo hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, haddii wax walba la isku afgarto, filimkan ayaa imaan doona ayaa layidhi taariikhdaas, saaxiibayaal. Kulley marka taariikhdaas meel ku qorta in filimkan Tamiilka oo imaan doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo John Abraham filimkiisii lagu magacaabayo Forces 3. Ugu dambeyntii waxaa kusoo birtay Tanya Maniktala gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal. Horey filimkan waxaa ugu jirtay Meenakshi Chaudhary oo ah gabar dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedo, filmadeeda blockbuster ah oo aada u nasiib badan ayaa marka hore loo qorsheeyey, saaxiibayaal, laakiin arrimaha jadwalka awgeed, isku dhacyada filimada ee duubeysa awgeed ayay uga baxday filimkan. Hal abuurka, mushaarka, scriptiga, waxa dhan waa ay ficnaayeen, laakiin taariikhyaha filimada ee duubeyso ayaa filimkan soo dhexgalay. Sidaas awgeed marka waa ay iskaga baxda filimkan. Hadda gabadhan baagamuudada shaqa la-aanta ah, Tania, gabadha lagu magacaabo Tanya Maniktala ayaa si toosa loogu soo daray, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana wuxuu kamid yahay filimada spyga uu ku matalaya ninka lagu magacaabayo ee sirdoonka gudaha Hindiya ee John Abraham oo ku matalayo oo aad loo ammaanayo filimkan. Marka horta filimkan waa filimka keliya John Abraham oo kusoo laaban doona. Labadii filim oo ugu horeystay si holac ah ayaa loo daawada, saaxiibayaal, waana la jeclahay, laakiin waxaa waaye qaybtan saddexaad ilaa iyo dhowr sano ayay meel iska taalay. Hadda marka waxaa laleeyahay John sida usoo laabto waa inuu filimada taxanaha uu sameeyo, tiyaataradana holac oo ka dhiga. Hadda marka Tanya Maniktala ayaa filimkan kusoo biirta, saaxiibayaal. Kulley goor dhowna waxaa la heli doonaa duubista filimka xilliga ee bilaaban doonto.
Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo Varun Tej neefta ayaa kusoo laabatay. Ninkan odagaa soo saarayaasha filimada sameeya way ka caajiseen, laakiin directoro wuu helaa, filmo u keenayo, script la wadaaga waa uu helaa, laakiin soo saarayaasha filimkaas suubin lahay ayuusan helaynin. Hadda filim Kuuriyaan ah oo magac ahaan xataa waxaa lagu magacaabaa Kanaka Raju Kuuriya ayaa la dhahaa, filim remake eh oo Kuuriyaan ah oo sixirka iyo sheekooyinka bahalkii diimaha Kuuriyaanka iyo diimaha Hinduuga isku jiro ayuu ninkan odaga hadda uu soo wadaa, waana uu soo gebagabeeyey hadda. Marka saaxiibayaal, waxaa garab sii doonto gabar walaashiis ah oo qaraabe ay yihiin, ninka lagu magacaabo Ram Charanna la dhalatay saaxiibayaal, ayuu ninkan odaga garab sii doonto. Sidaa darteed marka filimkiisa xiga gabadhan ayaa soo saare ka noqon doonta, waxaana lagu magacaabaa Niharika Konidela ayaa lagu magacaabaa. Qaraabo waay ileen moogtahay tii ninkan odagaa Varun Tej iyo Ram Charan waxay ku jiraan familka Mega ayay ku wada jiraan saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhaas ayaa filimkaas soo saare ka ah. Waxaa waaye ninkan odagaa wax film usoo saara ayuu la-yahay, maadaama filimadiisa baaba ay noqdeen, soo saarayaashii oo dhan way ka kala carareen. Hadda director fanka ku cusub oo laakiin hal film sameeyey ee lagu magacaaba Yoda Vamshi ayaa filimkan directorke, halka gabadhaas walaashiisa Niharika Konidelana waxay ka tahay soo saare saaxiibayaal. Kolley marka ninkan odayga haddii gabadhaas uu garab siiso, filim fiican ma qaadan doonaa? Su-aasha meesha taagan ayaa ah saaxiibayaal. Kolley marka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa saaxiibayaal. Asxaabe, marka muuqaalada aan iyo warbixinada aan soo gudbiyey, wixii fikirkeena igula soo wadaaga. Mawduucinana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.